Maamulka shirkadda gacanta ku haysa dhismaha saldhigga ciidan ee dowladda Imaaraadku ay ka hirgelinayso dhinaca galbeed ee magaalada Berbera ayaa beeniyey in ay istaagtay dhismihii ka socday xaruntaasi. Maamulka sare ee shirkadaasi oo lagu magacaabo Divers Marine Constructing LLC ayaa sheegay inay si habsamiya u socdaan howlaha dhismaha saldhiggaasi ciidan ee ay hirgelinayso dowladda Imaaraadka Carabtu, islamarkaasina laga hirgelinayo magaalada Berbera. Waxaanay sheegeen in guud ahaanba howlihii shaqo ay si habsamiya u socdaan marka laga yimaado fasax ay galeen wakhtigii uu socday xanuunka coronavirus. Waxay sidoo kale ay meesha ka saareen inay shirkadaasi ay ka guurayso dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, balse ay ku shaqaynayso, sida ay sheegeen, heshiis ka dhexeeya laba dowladood, waa Somaliland iyo Imaaraadke. Taasina waxay sheegeen in wax amara oo ka soo baxay labada dhinac ilaa imika aanay helin oo ay dalka kaga baxaan. Waxay sidoo kale ay sheegeen in aanay jirin wax qalaba oo ay dalka ka dhoofinayaan marka laga yimaado hal wiish oo xumaaday oo ay doonayeen in lagu soo hagaajiyo waddanka Imaaraadka Carabta, kaasoo muddooyinka u dambeeyey ka shaqaynayay xaruntan uu ka socdo saldhigga militari ee dhinaca galbeed ee Berbera. Xuseen Maxamed Xasan, maamulaha guud ee shirkadaasi u qaabilsan Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in ilaa imika ay shaqadu si wacan u socoto, islamarkaasina ay heshiiskii ku shaqaynayaan ay la galeen dowladda Imaaraadka Carabta.
Maalin dhaweyd, shalay maaha duraad, hawl yar baa nala kulantay annagoo mucidad sameyn dibay ugu celinaynaa oo laga soo shaqaynayay oo hawl yar dhacday oo markaa warfaafin yar dhacday oo la yidhi shirkaddii alaabteedii iyo qalabkeediiba way raraysaa. Marka taa daraaddeed baan maanta doonaynaa inaan dee idiisu gudbinno meesha waxa yaalla, qalabka yaalla, tiradiisiyo hadduu aad aragteen oo idinkaa arkaye inaanay qalab yar aan ahayn. Marka aanay suurtogelin dee in habeen iyo maalin lagu saaro ama la tahriibiyo ama midhmidh loo qaado. Shirkad meel la gende maaha, si yar fudud ka bixi karmayso dowladda. Marka shaqadana waa taasoo way socotaa. Wax yar hakiyowna waxa weeye coronaviruskii adduunka ka dhacayba markaa shaqadii yar hakeeyey ha noqoto ama hadday tahayba xisaabihii baananka loogu soo shubi jiray yar hakadeen oo dee dib uga yar dhaceen waqtigay kusoo gaari jireen kaamka, hadday tahay deynta yar ee lagala yaraagay shacabka iskaashatada weliba gaar ahaan. Marka waxaan intaas baan idiin soo gudbinaynaa, doonaynaa inaad ogaataan oo aad aragtaan qalabka meesha wax yaalla. Inay weliba waxaan igu kordhinayaa annaga wax amar ah dowladda Imaaraadka nooga timi oo ama dowladdeena Jamhuuriyadda Soomaaliya nooga soo gudbiyey oo shaqo joojina oo annagu aan shaqada joojinno haba yaraatee ma jirto. Shaqadu sidii aanu bilaabanayba aanu wadnaa. Cid amar noo soo gudbisay oo tiri shaqada hala joojina ma jirto. Marka shaqaduna saasay u soconaysaa, insha Allah way ku dhammaanaysaa. Aanu idigu ballan qaadanaa inaan si ugu degdeg badnaa aanu dhammayno. Nisbadana nisbadda hadhayna nisbad badan maaha, hadda ay 20% noqon karto ama 15% ama 10 bay noqonaysaa inta ugu badan hadhay. Marka insha Allah dadweynaha waxaan ugu ballan qaadanaa inaan si degdega u dhammayno insha Allah. Shirkadda qalabka u yaalla waxaa lagu qiimeyn karaa hadday ugu yaraato 10 milyan, hadday ugu yaraato baan ku yidhi ka bilaabaysaa. Marka mucidadii yareed malaa qiimaheedu hadday ugu badato waa 500 ama haddaan dee qiimaheedii rasmiga ma hayo, waan baadi dooni karaa, laakiin wax ka qaalisan baa yaalla. Imka markabkan iga dambeeyo kale oo xafaarada oo darajar la yidhaaho oo isagu ugu yaryahay oo 5 milyan haddii ugu yaraato qiimihiisu gaadhayo. Marka wax deg deg ama si fudud dowladda looga saari karaa haba yaraatee ma jirto walaal.
Goobtani oo aanu booqannay galabta ayaa waxaa ka socotay howlo adag oo isugu jira buuxinta iyo sidoo kale qodidda goobaha loogu talagalay in ay degaan diyaaradaha iyo sidoo kale qalabka culus ee isticmaalaya xaruntan loogu talagalay inay ciidamadu ay degaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.